Hey guys, assalamu alaikum. Welcome to my channel.
Qadaan isbaranaa bilowgeeni sheekada bogga kaa jeclaysto aniga ayaanay jirkaygaad ku
Channelka kusoo dhawaada saytid iska warama. Alxamdulilah, aniga waan idiin fiicanahay. Kusoo dhawaada maalintee ku jirnaa maanta? Day No, day 6.
Sunday.
Inta maalmood aan joogno, I don't even know.
Yeah, it's like day 6 or day 5.
Maalintii lixaad amse maalintii shanayd aan joogno Morocco miya? Garan maayo guys, maalimaha heedha waan ka kala dhacay, waaba iloobayba maalimihii aan tirinayay. But anyways guys, waa kasoo laabanay meeshii aan aadnay saddexda maalmood meeshaan ku muuqanayn buuraha iyo ciidda iyo baadiyada. Maalintii shanaad, okay. Xabsa waxay dhahdaa maalintii shanaad, day 5 baan maraynaa. But waa soo laabanay, saad u arkaysin, waxaan kusoo laabanay Airbnb-ga, hotelkeena kusoo laabanay, alxamdulilah. Safarkeena oo soo laabka ahaa wallahi wuxuu ahaa mid saaid iyo saaid u dheer. Safarkii ugu horreeyay dee markaan usii socnay baaba dhaamtaba. Markaan soo laabanaynay safarkeena saaid u dheeraa, 14 saac dhan baan gaari kusoo jirnay. Waxay ahayd inaan 9 saac ama 8 saac inaan ku jirno gaariga, but waxay noqotay 14 saac because roob badan baa dhinaca baadiyaha ka da'ayay. Maadaama roob da'ayay ee dhulkana dee ay haysanin, maxaa la dhahaa, underground tunnels. Roobka markuu da'o dhulka unbuu yaalaa. Marka waxaa xeeb amase maxaa la dhahaa dix baa furmata, ma ogtahay, biyaha dhulka yaala. Biyaha gaariyaasha qaarkooga way ka cabsoonayaan, mise gaariyaasha qaarkooga wuu ku jiidanaya biyaha, biyo adag baa meesha maraya, ogtahay. Wadadii la marayay gaariyaasha marayeen baa dix amase maxaa lahaa xeeb yar baa ka furmatay. Gaariyaasha way ka cabsoonayeen inay ka talaabtaan amase inay dhaafaan. Halkaas baan taagnayn 2 saac dhan, 2 saac dhan baan taagnayn, aan sugaynay intay dixda maxaa la ka yara degayso oo de biyaha oo faaska biyaha dhaqsada u socdo inay yara degayaan. Halkaas baan ku rafaadnay, 2 saac dhan baan taagnayn, aan isfifiirinaynay, roobna wuu nagu da'ay. Wallahi bilahi sheeko miiran bay ahayd, but alxamdulilah waqti dheer bay nagu qaadatay. Bal xalay tolaan nabad ku imaanay. Waxaan imaanay adiga 1dii, ha, 1dii subaxnimo camal baan imaanay. 2 maalin baa noo dhiman, ogtahay. Maanta waa maalintii labaad, beritoole baa noogu dambeysa meeshan. Beritoolena waxaan samayn doonaa massage baan soo samaysananaa, jirkaana loo soo yaro tuutuujinayaa. Hamaam, hamaam bay dhahaan, ha, hamaam baa la dhahaa meesha Morocco. Waxay sameeyaan jirka intay ku dhaqaan bay ku nadiifinayaan, ku xoqayaan, ay ku massage gareynayaan. It's so nice, waan u baahannahay. Okay, anyways, maanta maadaama ay tahay adiga maalintii labaad oo dee noogu dambeysay meeshan, beritole ayaa noogu dambeysa, maalinta noogu dambeysa waa beri ba, maantana waa maalintii labaad, moogtahay. Marka maanta waxaan u socnaa inaan soo fiirino meelaha dadka booqdaan, meelaha oo touristy oo dadka markay dalxiis u imaadaan meelahay aadaan ay soo arkaan oo iska yaro qurxoon badan baan aadi doonaa. Ka bacdi waxaan rabaa inaan aado suuqaan rabaa, suuqa oo weyn oo binaanka baan rabaa inaan soo fiiriyo, aan maxaa la hadiyado aan walaalaha iyo faamiligayga iyo xaajigayga iyo faamiligiisa waxaan arko usoo qaado. Maantii beritole waa inaan hadiyado badan soo galo. Waxaan rabaa inaan hadiyado badan dib u celiyo anda faamiligii dadkaas aan u geeyo. Aniga xataa alaab baan u baahan inaan soo gagato sida dacas iyo waxaas. Marka maanta waxay noqonaysaa maalin dheer oo de adiga magaalada oo Marrakesh, magaalada Marrakesh dhan aan warwareegayno, aan ku jirayno. Xabsana hadhowtan aniga Xabsa waan kala tegaynaa because ayada ciddii rabta inay soo samaysto, anigana waxaan rabaa inaan suuqa aado. Marka hadda waa israacayna aniga ayada, waxaan aadaynaa meelaha oo lasoo fifiriyo, sooraa iska soo qaqaadaynaa. Ka bacdi waan kala tegaynaa, ayada ciddihii soo samaysanaysaa because weli ciddiheeda may soo samaysan, anigana suuqan aaday. Saas baan samaynaa, plankena maanta waa taa. Okay, so waa soo baxnay, binaankaan usoo baxnay. Waxaan sugaynaa taxi baan sugaynaa amase InDrive, baabuur oo na qaadayaan sugaynaa. Markaan kasoo baxaynay buildingkeena waaba kanaa, building waa kanaa, darkiisii marwaynaya. Markaan kasoo baxaynay ilbaabkooga waa glass. Anigana waan ogaa inuu ilbaabka glass yahay, laakiin waxaan u malaynaya inuu ilbaabka furnaa, ma ogtahay. Marka waxaan isiri hore usii soco, ilbaabka ka bax, but wejigaan ku dhintay. Kan miya?
Kan waaye.
Muxuu usii socdaa marka? Muxuu u tagay? Dhinac baaba taaganahay.
I don't know.
Wuu naga tegay. Kan ma ahan, it can be this one.
It is that one.
Maxaa ka qadan? Did you take a picture? Halkan picture ka qaad si uu u imaado meesha horteeda. Anyways, markaa soo baxayay ilbaabkii oo galaaska ahaa baan wejiga la galay, dhinacan baan ku dhuftay, dhinacan foreheadkayga, madaxayga dhinacan baan kaga dhuftay. Marka madaxa isoo yar xanxanuunaya xoogaa yar, laakiin waa iska caadi, waa iska roonaanaysaa. Odayga ilbaabka agtiisa fadhiyana hedha wuu igu qooslay, malaha wuxuu islahaa tan hindhoola miya, ma arkin miya ilbaabka buu islahay. Ba waa iska caadi, way dhacdaa moogta. Daal baa ihayo, hurda la'aan, inkasta xalatoola si fiican u seexday, weli daal baa iska kay haya. So halkan aan taaganahay taxi baan raadinayna, Xabsa baa noo raadinaysa. Waan tusayaa meesha say u eg tahay. Maanta waa maalin qurxoon badan, roob ma da'ayo, alxamdulilah, roob ma da'ayo. It's so nice. Saceedaa soo baxday, marka waa kaas.
2 minutes ago, I'm like, waxaan waa maxay? Hore waan fadhiisanayaa.
Hello.
Oh yeah, you were talking to the taxi. You was waiting for me.
Thank you.
Huh?
Ma garanayo, I don't know inuu anaga la hadlayo amse isagaa isla hadlaya.
Yeah. I told you that you were talking to the taxi and the taxi is leaving.
Because I thought you left.
Allah, you can see gambadayda yaraan soo xidhay, waa la arkaya. Guys, waxaan soo iloobay undercap, waxa xijaabka lagu marada xijaabka lagu xirto. Marka gambaa iska soo qaatay, waa la arki karaa. But meeshan is so beautiful. Geedahaas quruxda badan oo ubaxa oo pinkiga ah ku dhajisan yihiin baan anigu haystaa. I love it. Ticket baan dalbanay, online aan ticket ka soo qaadanay. Marka hadda gudahaan gelaynaa, waan soo fiirinaynaa. Waxaa la dhahaa the YSL, no, YSL Saint Laurent Marrakesh. So waxa waaye YSL Museum. Alaabaha YSL bay hahayaan. Anigana I love YSL, so yeah.
Kuma jiraba.
Halkan waa meesha dadka u wada imaadaan, dadkoo dhan heer markay, maxaa la dhahaa, Morocco imaadaan. Halkan waa must inay sawir ka galaan.
Turns baa la qaadanaya.
I know.
So over sawir xun is not that serious. This is mine.
Yes.
And this is hers.
Thank you. Scan the ticket and you can.
Thank you.
And this is hers.
Thank you.
Enjoy.
Hi, Namari. Thank you so much. Meeshaan waxa waa beer waaye, garden. Allah, shimbiraha ka qaylin. I hope inay monkey meelahan joogin, because I would hate to see a monkey coming my way. Way daalan tahay, maalin dheer bay haystaan malaynayaa. Way iska dhacday. Ilaahay baale maskiinta yari.
Not too bad though.
Waxaan rabay inaan sawir iskaga qaado agteeda, but it didn't work out. Ninka ugu qarxay.
Dhulka kuu qeli. Meesha lama ogola in la dhex galo, sawiro la iskaga qaado.
It's like the most respectful.
He was nice though. Nin maskiin buu iska ahaa, laakiin wuxuu ku yiri meesha ma geli kartid.
Inay dadka haleeyaan, so waa la
Ya, waa la ilaalinaya hadda beeraha ayakaa sameeyeen, moogtahay, ayakaa abuureen oo beereen, marka waa inay ilaaliyaan. Geedayaashana, they're so unique, unique oo qurxan badan waay. Buildingkan oo dhan blue aa laga sameeyey amse blue aa la marmariyey color.
ما كاينش
Oh, islaantiisu sawirka qaadaya. That's so cute. Dhinacaasay taagan tahay maanta waliba sawirka qaad ku leedahay. Nin asli waa ninkaa, nin raga la dhahaa. Meeshan waa YSL ka dee. Ma la ogolo. Laakiin waa ka qaadaya, ani maxaa iga galay? Ilama ay igu qayliyaan waan qaaday. Marka igu qayliyaan baan jabinayaa.
It's like painting.
Oh, halkanna biyaha ka socdo. Dhar baa lagu xayeysiinayaa iyo sawiro gidaaraha lagu dhajisan karo. Ah, Soomaalida. Soomaali ma aan dharkay. Kuwana gabasaaraan malayna inay yihiin.
Gold iska soo leeyahay. Allah, look, this door is so cute.
Farasyaashana way urayaan. Na waa faraska xaarkiisa. Okay, let's go.
Come from Somalian.
Yeah, from Somalia. Uf, uf. Meesha shiiraysaa, Ilaahay baa dhalay. Xafsa, let's go please. Na socodsi please. Meesha qof walbaa kugu qaylinaya, dhegay kaa galayaan. Taxi taxi waxaa loo dirsan bay dhegaa kaa gelinaya.
راني من وراك أنا.
Finally na dhex geliyaa soo qadaynaya.
No, because dhibaatada waxay tahay saakaanan quraacanin. Haddaan quraacan lahayn waan roonaan lahayn. Ba hadda saaka ma quraacan, waqtigii qadadana waa la dhaafay, gaajaana huraysa, calooshana gubanaysa. Marka dabeecaddeena heedha dhulkay taasha. Ninka oo na wada waa ku qaylina, wallahi bile maba ku qaylinaya, laakiin hadal badan ma rabo aniga. Yes. What?
This one, this here.
Yeah, it's right here. I know it. You can drop me off here.
It's okay here?
Yes, it's okay here. The back of the car right here. Stop.
I stop.
Thank you so much.
Lacagtiisa xunna sii.
Tu veux donner my number?
I need your number. Why?
My number for the later. Spices, saffron, everything.
Okay.
Then
Waa kasoo dhadhacnay taxigii, waxaan imaanay maqaayad baan imaanay saad arkaysin. Qadaan dalbanaynaa, gaajaan haysa, saaka baan quraacan. We are so hungry. Qadada actually waaba dalbanay, wayba noo keeneen. Marka cuntadeena aan cunaynaa, ka bacdi aniga Xabs waan kala teginaa. Xabsa buildingkan aan aniga kasoo samaystay cidiyaha, ilaa meesha cidiyaha kasoo samaystay agteeda waaye. Marka halkaasay tegaysaa, lugaha iyo faray soo samaysanaysaa oo loo soo samaynayaa. Anigana waxaan rabaa inaan suuqa aado, aan dee soo gado hadiyado saan igu sheegay. Hadiyaha rabaa inaan faamiligayga iyo faamiliga xaajigayga usoo wada qaadqaado. Marka ad in baan soo qaadaya maanta, inta kalena beri baan soo qaadaya, because keligay ma soo samayn karo. Waxaan rabaa inaan dad badan waxba soo gadgado, moogtahay. Marka it's gonna be a lot. Marka beritoole waan ku laabanaya suuqa, haddana suuqan aadayaa, but hadda gaashay haysa, cuntaan cunayaa, kaameradaan rabaa inaan iska dhigo, waan isboobsinaynaa. Ba cuntadeena waa taas, that's our food. Waxay noo keeneen cunto badan, malaba xataa waa naloo keenay, doorsho waa naloo keenay, orange juice iyo maxaa la dhahaa bowl cunto oo laisku qasasay oo bariis iyo hilib waxa ku jiro. Caawa kusoo cashayn doono.
If you're going at 8, we should push it back. That pissed me
2 hours ay qaadanaysaa cidiyaha oo faraha, and then another hour for, yeah. Come here. Just do it. Soo samee.
I'm gonna need them to the indict.
Cashada caawa israacinaa then.
Somalia is empty.
What?
Or empty or
A lot of people in Somalia. It's not empty. If you go Somalia, it's like Morocco, very busy. Very a lot of people.
It's a lot of tuk-tuks.
Yeah, a lot of people. A lot of people, a lot of noise. Everybody, and then like this one.
Noisy, Noisy, noisy.
Noisy, yeah. Yeah. Somalia, Morocco, similar. Very similar.
But like He said, the only difference, like in Cairo, the people are not as nice.
How many people there?
Somalia?
Yes.
I think about 28 million something.
28 million.
20.
Yeah, a lot of people.
28 million is not that much.
You know, Yeah, 28 million.
28.
And you know, Somalia, very nice people.
Now, How much people are in Morocco?
Guys, waxaan la hadlaynaa ninka oo taxigana wado.
41.
41
Suuquu noo wadaa, marketka weyn buu noo wadaa.
million.
41.
Marka ninkan baa Soomaaliya naga su'aalaya, Soomaaliya say tahay, Soomaaliya sidan camal miya, waxaas buu na weydiinayaa.
Yeah, 41 million.
Marka waan u yara jawaabaynaa.
Most Somali people, they live outside of Somalia.
Yeah. And you know, Somalia, not too much tourists, like people coming here all the time. Somalia is not too much.
Because it's not safe.
It's safe. Somalia is safe.
It's not safe. No, it's not safe.
It's not safe.
No, it's safe. It's a little bit safe.
It's not safe. There is a terrorist group over there.
Yes, Hafsa was safe.
Do you have guns?
Hafsa, don't say that. Nah, naga bari ninka waxaas. Ha, no.
Do you have guns?
We have gun, but we are right now.
They have guns.
Before, No, before not safe.
They kill people. Yes, they do.
Now safe.
No, it's not safe.
Somalia.
It's not safe.
Naa tan dhib badanaa. Naa ninka ha ka cabsanin dhaaf.
Especially the capital city is not safe.
Naa naga tag. Xafsa waxay ku leedahay Soomaaliya safe ma ahan.
I'm telling you.
Ninkay ka cabsanaysa, anigana waxaan ku leeyahay Soomaaliya markii hore safe ma ahayn oo nabad ma ahayn, laakiin hadda nabad waaye.
It's not I wouldn't go there today. I didn't So
Okay. Xafsa waxay ku leedahay safe maahan, aniga hadda maanta ma aadi lahayn.
Yalla.
Laakiin waa safe. Tanna xaggee noo raacaysaa? Waa iska soo kartay. Jimca Alfanna u socotaa, waxa suuqa u socon u socotaa. Marka way soo kartay. Anyway, so suuqa weyna u soconaa. Xafsa way soo raacday. Yes, waxay rabtay in cidiyaha soo samaysto ba waxay tiri beri bay iska aadaysaa, maanta way u goysay. Waxaan ku yidhi walaalay soo raac, suuqa wuu weyn yahay, dad badanaa kugu khaylinayaan, waxay rabaan inaad alaab ka gadgadatid, marka madax xanuun miiran waaye. Marka Xafsa waan beriyey, waan beriyey, way soo raacday. Cuntadii was really good, cunto yara macaan bay iska ahayd, gaajaan haysay. Hadda heedhe waan faraxsanahay, hadda I'm happy. Marka cunto soo cuno heedhe Qalbigayga iyo, maxaa la dhahaa, jabigayga iyo adiga vibeskayga wuu isbedela, maogtay? Hadda vibes wuu ii shidan yahay. Hadda naag iska faraxsan oo dee energy badan la banahay. Markay gaajo ay hayso waan xanaaqsanahay, waan murugo badanahay, ma raba in laysoo agmaro, ma raba inaan laysoo fiiriyo.
Ka noolaaday waagaad inana aabinayse, maxaad igaaga nabantay wadinaa?
Okay, xageen ka bilaabaynaa? Meeshan madax xanuun waaye, waa busy, waa jam. Halkaas waaye, way soo uraysaa dee, waa suuq iyo balaayo jam iyo
First of all, I'm gonna need me a suitcase.
Halkaas hore waaye suuqa, meesha ay dadka badan ay dukaamada ku leeyihiin. Waa kaa faraskii haddaye dad buu wadaa.
Cash barabta.
Ha, our ATM-ka. This is so much better during the daytime. Habeenkii aan meeshan imaanay markii ugu horeysay ba maalintii bay qurxoon badan tahay. Waa kuwa Soomaaliyadaas ay ku hayaan. Mar kastaan meeshan imaano Soomaaliya waxaa loo jeestan bay ku hayaan. Wallaahi bilaa naftay ku keenaya.
Sorry, you want henna? Okay. But I think meesha khudaar bas waaye.
Waa inaan dhinaca suuqa aadna, halkan khudaar ba dhinaca oo dharka waa halkaas. Let's go over there. Huna meesha naga bixiya, maxaana soo geliyay? Ilaahay baa nala hee.
I don't have any.
Okay, let's go. Meeshan maxaana soo dhex geliyay? Astaqfirullah, sorry. Ma lagu taabanaya? Wallahi bila dadka way ku taabanayaan, maxaa la dhahaa, way kugu dhedhegayaan. Allo yoy, meesha naga bixi.
Waxaan muxuu noo daba socdaa?
Ma garanayo wuxuu la daba socdaa ninkani, nin baa la daba socdaa. Allo hooyo, meesha dhib badanaa. Baqaarkan iyo suuqan saas waan ku nacay, naftaa lagu keenayaa.
Wuu ku soo taabanayaaba hay taaban.
Please.
Maraba ma garanayo wallahi waa ay taabanaysaa.
Alla, Ilaahay baa nale, Ilaahay baa nale wallahi.
Get rude. They're gonna see the hood side.
Dadkani Allah he.
Abeesa bay meesha noo soo qaadeen.
Bismillaahi, mas baa meesha joogo. Naa iga ilaali maska, mas ma arki kara aniga.
Abeeso.
Balaayo mas ha aragto.
Abeesu waa haystaa odayga.
Wallahi de, acuudu billah, wariga tag.
Abeesu meesha ka soo bixiyey. Aabaha was.
Naa dhinacaas nagee, dukaanka nagee, meesha naga kaxee. Ma eegayo, ma eegayo.
Haddaad indhaha saarto wallahi.
Way ku qasbayaan, way kugu dhegayaan. Ee qofka bangiga haysto, monkey buu haystaa, ka waran.
Daayeer, daayeerkii.
Daayeer buu ku dhegan yahay. Alla, ka dhag u labasay daayeerka, waaba u labasayba.
Allah.
Alooyo, alla, mid kale waa kana. Alla, waa kana mid kale.
Ku saaraan.
Naha ay saarina, maba rabo in la saaraba, may waalan yihiin. Okay, halkan waayo meesha waa dukaamada iyo dharka iyo waxaas. Let's go. Halkan aan ka raadinayaa hadiyadaan gadayo. Waxa waaye ha boorsadan u qaad wallahi, that hooyo, she would love it, like a little wallet thing. Yeah, sugaan kula raadinayaa.
بحال بحال وقيلا.
Dukaankee Xabsa sheegaysay?
I was talking about the gold one.
Oh, midkaana layrarka ku jiraan.
I feel like you don't.
Wallahi that looks so cute. Laakiin maxaa yaalahay? Layrar baan aragnaay.
I don't know.
Waan fiirinaynaa. Hi.
Hi, how are you?
Doing good. Can we look in?
Can look.
Kee baad eegaysaa? Oh, kana. This one.
Kan boorsooyinka waaweyn ma haystaa? Ma haysto.
Waa kuwana korkaas bay saaran yihiin boorsadaha waaweyn.
No, waxaan sheegayaa boorsooyinka oo luggage-ka lagu rido.
No, I don't think so.
Oh.
No, boorsadahan oo dhan bay hahayaan. Midkaasaan ka gadanaya, xabad baan helay. Can I see that one? Okay, maybe waan isku baroogeynaya. I have to try it on first. Okay.
From Somalia?
I am from Somalia, yeah. Not Saudi. I don't look like, you look like I look Saudi. Okay, no, not this one because I'm gonna get like maybe like this one. I'm gonna get it. You help me? Yeah. Okay, I will take in this two. No, not this one, gold, because I got this one.
Okay.
Yeah. Okay.
Mimi.
What is this? Oh, على بسط على بسط بس على بسط حفص سوقش بش.
No, she wants water.
Oh, she drinking water. Okay. You have any small one?
Yes.
Like 2-year old. This one is saying 8. I want to 2-year old baby.
How many years?
Oh, like this one. This one will be. Oh, this one is perfect. Okay, this one for my son is good. I'm gonna take the Hafsa. Look at the Hafsa. Can you feel it?
It's cute.
Elias.
Yeah, it's black.
Mido Somahan. I love it. Mido baan rabay.
We have blue.
And blue. You have another color? Maybe like, let me see the pink one or this color. What is this one?
This one.
That one is too big though. I want a size like this one. This one you give me like the same size. Okay, this one is similar, same size miya.
Same size,
Okay, kana wuu qurxoon badan yahay. Labadan Elias baan isha ugu qabtay. Ah, maxaa kale wiilkeygaan shopping u sameynayaa. Hadda waxaan soo qaaday, maxaa lahaa, Jacob iyo hooyadiisan hadiyad yar usoo qaaday dhinacan. Saddexdaas fanaanad baan Elias u qaaday, mid oo blue iyo black iyo pink. Saddexdaas baan Elias u qaadaya.
Waxaan beelay waxaa ka helay waa ka waayey.
Boorsada weli dhinacaas baan sii maraynaa, waan sii raadinayna markaan meesha ka baxno.
Mid oo weyn dee.
لقاو داكشي اللي بغاو.
لا لا، قال لهم واحد الثمن، هربوا كاع بحالهم.
Okay, you taking it, this one. Thank you so much. You have a good day. Heesaa la dhegeysanaya. Mari, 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 let's go. Waa ka baxaynaa.
Bahalkan baa ku soo qaaday. Hooyo, hooyo, bahalkan baa ku soo qaaday.
No, halkan waa meeshaan ka soo baxnay, halkan ma ahaan.
Cabaayadaha.
Oh my God, halkay ahayd? Meeshay ahayd ma garanayno walahi.
Waxaa waaye waxay ayaga dhaqankooda u xidhaan waaye. Haddaa arag waa waxa oo dhexda laga xiraayo and I don't know.
Faa'iido ma le cabaayada.
Faa'iido maaha.
Oo way garba gaagaaban yihiin.
Garbahoodana waa wax waxa balac weyn waaye oo I don't know what's going on. Maskaxda igu dad Soomaali ma haystaan. Obviously. Also xijaabna ma haystaan. Kaftansana urayay. Huh? Ha, laakiinse ayaga I don't know, dharkooga ayagaa tosho mostly.
Okay, so guys, waxa waaye dhowr saac kabacdi. Dhowr saac actually ma ahan, hal saac camal waaye kabacdi. Markaa suuq kasoo laabanay, shopping yaran xoogaa yar soo sameynay. Weli shopping kama dhameynin, in badan baan rabaa inaan soo gado. I think berito hore baan kala hi doonaa, aan suuqa aadi doonaa. But waxaan isdhahnay cashan aadayna, we're gonna go to a restaurant. Maqaayad yar qurxoon badan baan u socnaa. Marka makeup cusub baan marsaday.
Yes guys, makeupkii o dhan hadday marsana waan iska dhaqay, mid kaloo cusub baan marsaday. Also waan soo yara labaystay all black, caaw all black wada xiran aniga Xafsa. Marka halkaasi ka shidan tahay. Waxaan rabaa inaan baxno because late by nahay. We are already late every day, late baan ugu lehay ogtay labadeena, especially me and Xafsa. Labadeena waan ku xunnahay inaan meel ku aadno waqtigina loogu talagalay. Marka hoostaan aadaynaa, taxi baan raadsanaynaa, kabacdi waxaan aadaynaa maqaayadda, waa soo cashinaynaa. Aran waxa kala qabanayna caawa. Caawa waxa kala qabanayna ma garanayo.
Actually, no. They're gonna eat me up.
Ba intaas baan dee hubaa, waxaan hubaa inaan casho aadi doono. Kabacdi waxa kaloo dhici doono I don't know. But anyways, yeah, I hope you guys like my makeup. Caawa makeupkan waan ku haystaa, kii hore ma ka helin. Marka saan igu sheegay, dib baan u masaxay, aan haddana u mariyay mid kale. Gabar maan iska hay, ma ogtahay? But I think this is cute. Midkan here waan ku haystaa, labiskan waan ku haystaa, everything waa 10 out of 10. Boorsadeeda, let me show you guys. Awrta boorsadee dhinaca bay tashaa, gadaasheenana head way saddex taashaa. Please, gabdho un baan nahay, marka don't judge too much. Jikada head waan hagaajin doonaa markaan soo laabana britolo. But anyways, waa tanaa boorsadeer aan wata caawa. Sidaas baan boorsada u qaadan doonaa. So so cute. Ready, Xafsa? Marka waa bixinaa maqaayada markaan aadno amase markaan sii socno mar baan isoo qaban. Good. Okay girl, period. Al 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 no, no, tuuji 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 tuuji. Hello, hanagu xirmin, please, hanagu xirmin. We are here.
We look like lawyers.
Look at us.
Lawyers baa loo egyahay.
We look beautiful.
We look like lawyers.
Oday baa taxi oo dee wadada marey baan joojisanay, uuna soo qaaday. Marka I don't know inuu meesha kala garanaya in kale, laakiin wuxuu leeyahay GPS ma baahni, telefoonkaaga ma baahni, oo dee aan ku arko directionka sida meesha loo tego ma garanayo maraba buu dhahay. Marka waxaan u malaynayaa inuu garanayo meesha u socdo because asaga magaalada buu degan yahay, moogtahay. Moroccan waaye, Marrakesh. Al al jidkaana saasaa ku nacay, jidkaan ma dhisna, moogtahay. Maanta jug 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 baad ku wada maraysaa. But anyways, waa soo kornay. Xoogaa qabo waaye ba qabo saaid ma ahan. It's okay, waa loo adkeysan karaa, ani waan u adkeysan karaa. Marka I'm very excited. Maqaayadan waxaa la maqaayad shidan oo dee la wada ciyaarayo oo la boboodaayo oo iska qurxon badan waaye. Marka soo fiirinayna adi waxa ka run ah, aan run inay runta kale, laakiin TikTok aan ku arkay. TikTok badanaa marka wax aragtid, waxyaalaha qaarkood waa run, waxyaalaha qaarkoodna waa been, ma ogtahay? Marka TikTok lama aamino too much. But guys, caawa waa iska faraxsanahay maadaama aan mar dhow bixi rabno. Maba faraxsani ba, at least waqti aan fiicanaa soo qaadanayna, waa iska soo baashaalinaa, cunto macaan iska soo cunaynaa, sawara iska soo galgalaynaa. Makeupkan heedhe khasaare caawa ma samin, si fiican oo qurxoon badan uga shaqeeyay makeupkan. Labaskaygana waa 10% oo baad aragtay baan u malaynayaa. Boorsadeydana dhinacaas bay ii taashaa. Marka sawiraan soo wada gelgeli doonaa, sawirahaan iska soo qaaqaada dhinacan baan iisoo dhigaya saa nii wada tuso. So yeah.
Nasteexo ninkii nool naxdii baa u taale. Macmale adduunyaduna soo maalma mooye. Nasteexoy ninkii nool naxdiin baa u taale. Macmale adduunyaduna soo malma mooye.
Welcome.
Thank you.
Somali.
Yeah, Somali.
Aisha.
Yeah.
Fatima.
Fatima, Aisha.
Yes. Marhaba. You're welcome.
Thank you. Anigana emotionkayga waxa waaye.
Thank you.
Hello, welcome.
Thank you. Check-in inaa sameyna waayo.
Qabowga nafta.
Odaygan check-in waa inuu noo sameeyo. Thank you.
Bagunaba kugaadho nafsigaygi aragtee maxadigaaganabantay odina aadinaysa nacamkoodhan maaye. Bagunabar kugaadhood naftigaygi aragtee maxadigaaganabantay odina aadinaysa nacamkoodhan maaye.
Thank you. Welcome. Come here. Look me. Look me. Bravo.
Nayaa Halkan aan soo gelayaa qaybtan baan raba inaan de codka ku xiro because meesha music miiran bay ahayd. Waa maqaayad oo de heesa bes ka shidan tahay. Marka waxaan isiri YouTube maraba inay gafoorka igu dhuftaan ay de copyright madaxa iga saaraan. Marka waan ku qasbanahay inaan halkan ila hadlo, aan ila sheekaysto. Waxaan malaynaya codkayga inaad jeceshihiin, so iska kay dhegeysta. But anyways guys, maqaayadan macne cuntadeeda horta iska caadi bay ahayd. It was not that good, saaid mu fiicnayn, saaidna mu xumayn, but the vibes halkan yahayd waa 10% 10. Maadaamaan iska ogahay inay tu isoo weydii doonto, igu dhihi doonto, "Naya ayaanay laguma qabo miya? Maxaa waaye ninka afka cuntada ku gelinayo?" Yes, waa lay qabaa walaashay, laakiin ani keligii ma ahayn, dadka oo dhan wallahi bila dadka miiska waa uu tagay oo cunto ku siinayay afka uga gelinayay. Marka guys, xaajiga yahay ku dirina please. Clipkaasa Jacob ha loo dirin. I don't know numberkiisa ilaahay sini in kale, but guys, afaariga ka baxa, okay? Ha igu dirin, ma arkin asaga, mana tusin. Marka iga fogaada. Waa iska ciyaaraya guys, it was just fun, okay? Afka igamu gelin, afka igama gelin, cunto buu siinay, okay? But anyways, maqaayadda heesa ay noo shideen, waxaa imaadeen gabdho oo dheelay. Horta ninkan guitar buu sameynayay, I don't know, hees buu heesayay. Heestiisana wax qurxoon badan amse wax macaanba ma ahayn, waa iska caadi, isaga oo dulqaadanay. Gabdhaha markay imaadeen, it was so much fun. Gabdhahaas baa loo soo wada kacay oo lala ciyaarayay, waa lala dance gareynayay. Waa kuwana gabdhahan ka hadlayay, laakiin kaal horta gabdhaha Marookaanka maxay iskugu wada egyihiin? Walaahi waxaad u malaynaysaa inaad hal gabar afar goor kale inaad kala arkaysid, mataan mataano camal bay u egyihiin. Ba waxa waaye gabdho qurxoon badan oo very nice oo dad wanaagsan oo maskiiniin ah. Kade show yar bay noo fureen, way noo ciyaareen, way noo jejeeseen, way noo hees heeseen. And so yeah, this was so much fun. Ka bacdi marka ay gabdhaha dhameeyeen, waxaan ku laabanay hoteelkeenaan ku laabanay, waan iska seexanay, saaid baan u daalnayn, maalin dheer bay noo ahayd, ma ogtahay? Marka dee habeenkeena dhinacaas ku ekaa. But anyways guys, waa kana vlog. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Haddii aad ka heshay, iga inaad like ii saartid, channelkana subscribe igu sameeyaa si aad iga aragtiin more videos. Aad iyo aad baan i jeclaa asxaabteeda qaaliga. Love you guys, bye bye, mac salaama.